Macawisleyda Xawaadlo wacad ku maray, Macawisleyda Xawaadlo wacad ku maray inay soo qaban doonaan Yuusuf Dabageed kadib markii uu yidhi Xawaadlo hubkaa soo wareejiyaan. Qadka teleefonka waxaa si toosa ugu jiro gobolka Hiiraan afhayeenka macawisleyda gobolka Hiiraan ahne taliye xukumo xuduudaha dhanka waqooyi iyo koonfur iyo bariga aagga Maxaas iyo Tardo ciidamada fadhiya taliyahoodana ah, afhayeenka guud ee gobolkana ah. Bal aan waraysanno siday u arkaan hadalka Dabageed. Taliya, soo dhawaaw.
War waa dhowahay, waan ku salaamaya adiga iyo asxaabta ku dhegaysanaysaba oo meel kastay joogaan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo halka aa hadda joogto hadalkii Yuusuf Dabageed oo ay hubka soo wareejiya, annagoo og inaad Shabaab isku muuqataan oo difaacyo ku jirtaan oo cadow leedihiin, ma waxaad rabtaan in sidii Daalibaankii Afghanistan garoonka Beledweyne diyaarada UN-ka idinka qaadaan ood qurbaha aadaan? Maxaa idiin qorshaysan haddii aa hubka wareejisaan?
Horta dhammaan waxaan salaamayaa walaalaha dhammaan inta maqli doonta oo igu ra'yi ah iyo inta maaragtay og dhibkii Al-Shabaab aan ka soo marnay iyo nafta ku bixinay iyo maaragtay nabadoonnadayna iyo wiilashayna halyeyga ahayo walaalahayna iyo adeerayaashayna iyo kuwii facahaynahay oo anigoo u jeedna nagu hor dhintay oo qaarna aduugnay qaarna ay u curyaameen ilmo agoonana ka tageen. Annagana hadda aan meel bannaan a u taagannahay oo ilmahayni iyo caruurahayni iyo xaasaskayni aan uga soo tagnay oo sanad aanana arkin, annagoo intaas nimankaasu dhibkii ummadda aan u geysteen iyo ka dulqaadnay mar dambe nagu soo noqdeen aan wacad ku marnay. Waxaa aad looga xumaaday oo wax lala yaabo ah ninkii Yuusuf Dabageed ahaay inuu maaragtay qadaraas.
Kuma maqlo. Qadka taleefonkaa go'ay, waan ku soo celinayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo insha Allahu tacaala. Hawdayma la'aanaha, suga suga suga, ha sugi waynina. Qadkaa kaa go'aye, qadkaa kaa go'aye.
Inbow aniga waxaa joogaa meel oo qadkiiska xun yaha joogaa, waa dareemi kartaa Hariir Madoobe meel la yidhaha joogaa iyo meel Maxaas u dhexaysa, meel marka qadka aad iskaga xunxun. Ayagoo nimankii Al-Shabaab ahaay intay dhanka kalena dowladdu inta hub u geyso ay hub soo siinayso in la yidhahdo adigana hubka dhiga oo Yuusuf Dabageed uu warkaas ku soo hadlo, waxaan dhihi karaa Al-Shabaabka xabadda nagu soo ridaaya ayuu ninkaasu noola mid yahay. Waa ninkaasu khayaano qabiiluu sameeyey. Ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta iyo macawisleyda iyo cid walbana waxa uu sheegayaa ninkaasu inuu waxba nooga duwaneyn kan annaga naga dhashay ee Al-Shabaabka ku jira oo xabadda nagu soo ridaya aba nagu isku qarxinaya. Hadduu maanta yiri hubkii dhiga, maaragtay asigoo og ina meeshaan wixii naf iyo maal iyo nooga baxay oo nabadoonkii beesha Cali Madaxweyne Cilmi Hagar Buure saraakiishayni uu ka mid ahay ninkii la yidhaahdo Allah u naxariistay dhammaan jannada farduusa ka waraabiye Xasan Tuure uu ku shahiiday. Ninka maanta inta noo soo laabtay la yiri hubkiina dhiga, maaragtay waxa loola mid yahay ninka shabaabka ah oo nagu soo duulay. Warkaasne ama shabaaba u soo dhiiba ama nima shabaab la shaqaysta. Marka dhalinyarta ninka la jooga Yuusuf Dabageed la jooga, aniga hadda maanta nin iga xiga ma leh. Waxaan leeyahay ninkaas ninkaas la nin allaale ninkii u dhow waxa waaye dhiiggiisu waa u bannaan yahay xabad madaxa ugu dhufto. Maxaa yeelay nin cadowgaagii oo ku baabi'iyey maanta hubka u dhig ku yiri waa cadowgii oo kale. Ummadaan iyo hal ninne ummadaanaa muhiimsan, halka nin waa dhimana maalin uu leeyahay, laakiin masiir ummadeed hal nin inuu maaragta lacag ku soo qaato oo wuxuu rabo sameeyo wuxuu rabo naga sheega mana qabato mana yeelayno. Macawisli haddaan nahay waaba soo baxaynaa, magaalada Beledweyne soo gelaynaa. Kuwa meesha sii joogo dhiigga lehoo dadnimada lehoo waxaan dareemayna nala dareemaana waxaan leenahay ninkaas gacantiinu ha gaarto, gacantiinu ha gaarto. Ninkaasu qadaraasuu soo qaatay ama dad Xawaadle inuu maaragtay Al-Shabaab ka adkaaday necab aa lacag ku soo siiyey in Xawaadle hubka laga dhigo, ama Al-Shabaabka lacag ku soo siiyey, ama labadoodaba oo laysoo dhex maray. Hadda ka horna Jayte sidaan oo kale inta baxay intuu Xamar suugo maqnaa markuu soo noqdo uu yidhi howlgalkii waxaa ku wareejiyey ninkii Al-Shabaabka ahaa oo Cali Guudlaawe la dhahay iyo maaragtay iyo maaragtay iyo markii horena asaa ii dira asagoonan waxaas been ahayn oo ninkaas waa ognahay deegaankiisa nimankii joogaan anagoo xuraynay oo ilaa iyo maaragtay haddaba uu maaragtay na dabar uu maaragtay na maxaa ku yidhahdaa uu maaragtay nahagardaameeyo oo howlgalladaas inayna guulaysan geed dheer iyo geed gaaban u fuulay. Marka ninkii Jayte ahay sida jawaab fiican si uu nooga helay Hadda edabuu yeeshay, laakiin Dabageeda hadda maaragtay mar labaad isa soo qaado oo lasoo diray Dabageed. Marka waa inuu gacanta inu gaartaa nin kastoo waardiyu ah ama la jooga ama ka ag dhow. Waxaa leeyahay Dabageed waxa waa gacantiisa ha gaarto maadaama uu khawaariij la soo heshiiyey.
Waxay u eg tahay horta in xoogaa guushiinna iyo saraakiishiinni faraha badneed iyo nabadoonnadiinni iyo guulihii aad gaarteen oo adduunkii Soomaalida markhaatiya ka ahaayeen xoogaa in la diidan yahay inay noqoto taariikh qoranoo meel taalla. Marka Dabageed hadda maxaa idinka qorshaysan? Ma inaa meesha dhaafisaan mase inaa hubka ku wareejisaan oo iska baxdaan?
Hubka markaa ku wareejino noloshayna waa meeshii ugu dambaysay. Cadow badanaa leenahay, nimankii waana hor joogaan. Haddadaana kula hadlaayo waxa waaye maanta waa is ag dhoweyn. Marka hubkiina dhigay, cadowgiinina gacmaha u dhiibta. Dabageed hadduu yidhaa cadowguu nooga sii daran yahay. Dabageed waa iska celinaynaa, waana maaragtay waana shaksiya asiga ummaddan iyo shaksiga ummaddaa soo heraysa. Waxaa leeyahay dadka cag jooga oo Dabageed hadda waardiyaha u ah ama maaragtay ka ag dhow, yayna ninkaas nin tola u arkin, ninkaas nin iga xiga male. Aniga waxaan amar ku bixinayaa ninkaas waa dil toogashaa, waa khayaano qabiiluu sameeyey. Ninkaas waxyaabo badan oo dhib hore noogu geystaa ognahay, waxyaabo badan oo gobolkaanu maaragtay iyo dadkaanu maaragtay hagardaamaha u geystay, intaasaa usoo samraynay. Marka waxaa la yidhi samarkaani doqonnimo haddii loo qaatay, hadda waxaa leeyahay waa ninkaasu godkiisay biyo ugu soo galeen. Insha Allahu waxaana rajaynayaa inuu mar dhow gobolka ka cararo ama asigoo meyd ah qabri geeyo.
Niyahow, xog hooso maadaama uu sirdoonkaygu badan yahay oon dhegedhegay, dadku warka waa ku walaaceenoo qolaba sii u tiriyaa usoo dhiibay yaa. Marka laga soo tago xog aan mar dhow helay waxay sheegay in la yidhi canshuurta gobolka Hiiraan waa inaad Jowhar ku soo shubtaa. Taas beddelkeeda marka maadaama qabiilku saa'id u hubaysan yahay, horta hubka ka dhig si marka xoolahooda loo qaado aysan u gadoonin ama u diidin ama adiga kaaga hor imaanin. Xog taasoo marka laysku geegeeyo run noqon karta, annagoo ogeyn ayaan horo canshuurta afka lagu soo taagay, markii la diidayne Ilaahay kuuma diidee, markii la diiday canshuurtaas, markii la diidayna waxaan ogeyn oo la yidhi lama qaadaayo in Xamar laysla aaday, qur'aan badan laysi soo saaray. Marka waxay leeyihiin la taliyaashiisa iyo ninkii asagu oo awalba isbaarada iyo shabaabka u qaabilsanaayo guud laawa ahaay, waxaa lagu soo tashkiiliyey dadku hadhow inay diidaana laga yaabaa in xoolahooda Jowhar lagu cuno, maadaama Shabeellada Dhexe isbaarooyin yaaliinoo canshuur ka imaane. Horta hubka ka qaad, horta hubka ka dhigaa la yiriyaan maqlay. Marka ma ogolaanaysiin in xoolihiinna la qaado oo nin kale lagu biilo isbaaro u taallo hadday taasu dhacdo?
Wallaahi taasu waxay ka waa gabadhaanu guur ma leh haddiiba taasu dhacdo. Ninku hadda uu leeyahay waxa u geynaa cashuurta. Marka anaga Xamar aadno, Ceelbarafaa noo muuqda. Ceelbaraf ilaa Xamar 67 isbaaraa taal oo qabiil kasta oo ninka madaxweynaha Hirshabeelle sheegta beeshiisa beel kastoo ka mida 10 isbaaraa u taal. Yacni marka isbaaradaas marka waxaa loo qaadi waayey oo gobolkan oona hal isbaara aalin oo hal cid oo maaragtay gobolkan dadka shacabka oo dhex mara meel kastaa ka yimaadaan cid la hadashaa jirin. Maalin walba inta maaragtay nin oo horgal ah, horgal ani niman la yidhaahdo waqooyiga Soomaaliya degaan, niman horgal la yidhaah ay cadow usoo hogaami jireen 30 sano. Hadda laakiin way cudurkaas wuu ka baxo, nin walba walaalkiis iyo aabihiis iyo wiilkiisa loo diraa madaxa ka toogta. Hadda aniga horgal aniga inuu noo soo qaado maaragtay nin deegaankiisii 100 isbaara taal meesha soo dira la yidhahdo gobolka Ceee isbaaraa taale, ninka isbaara dhigta waa dila. Maalin walba inuu yidhaahdo gobol hal isbaara aalin oo dadka joogaa dad nasaba oo ummadda dhibaatin oo xalaal quudataa oo maaragtay dadkooda iyo deegaankooda u naxaa ah, in maalin walba nin horgala warkaas lasoo dhiibo cid aan ka yeelayno male. Cashuurta inaan inta la qaado nin maaragtay 50 isbaara rirkiis u taallo maaragtay isbaarada 57aad looga dhigi maha. Ummadda waxaa leeyahay reer Hiiraan meel ha ugu soo wada jeestaano. Ninkii cashuurtiisa la qaadaa oo nin isbaar u taalla loo geeyaa waa ay dhalay, nasabna maahan. Runta in laysku sheegaana fiican. Horgalka Dabageed iyo Jayte wixii la madane haddii ummadooda dhinac ka soo raaci waayaan sidii kuwa reer nimankaas waqooyiga Dhulbaataa la yidhaha madaxa looga toogta, madaxa looga toogta. Horgal horgal ma dhaamo, horgal xalaalna maaha.
Aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Kolley waxaan u malaynaa meelay macawisley joogto hubna laguma aruuri karo, canshuurna laguma dhici karo. Wakhtigaada waa kaaga mahad celinaynaa. Dadka reer Hiiraan iyo dadka Soomaaliyeed way ku dhegaysanayaan. Waxaad hadda noo sheegtayna waxaan rabnaa inaad ka rumaysaano canshuur la sii sidii hub la aruuriyo burdaar lagu gubaa aan la arkin. Kolley waxaan u malaynaa cadowgiinna iyo sokeyihiinna iyo meeshaad joogtiinna si fiicanaad u taqaanin cidda xoolahooda la dhacaa.
Ama la dilaana waa adinka. Dabageed maaha. Dabageed waxaa waayen Villa Rosa meel la yidhaaho Muqdisho ahow dega, staffna wuu haystaa. Marka qoryaha marka laydinka qaado, waxaa la dhacaa waa ridiinna, ceelkiinna, siciinna iyo hantidiinna iyo xoolihiinna. Waxaa loo socdaa waa adinka. Ku xisaabtama meesha aad joogtaan, wakhtiga la maraayo, xaaladda Soomaaliya. Yaan laydin sasaban, ishiinnu macallin heediin ahaata. Aad iyo aadna waa kuu salaama. Waa maqlaysiin dictoorka kolley waa la soo diray, meelaa laga soo diray dadka reer Hiiraan, laakiin waxaan u malaynaa 2023 ay joogaan oo xilliga waraaqda laisku qoray ama fariinta laisku faray ma joogaan. Reer Hiiraanow, wakhtiga iyo waayaha la jaan qaadiya xilliga la joogo, Soomaaliya sidii u noosho oo looga nool yahay, meesha aad degan tihiin, takanada aad khawaarij isku haysaan, halkaa aad isku jirtaan, waxaa isla soo marteen. Haddii aad tihiin umul ilowsho dhowaaho, intaa shalayna Shabaab ku kor wala shaqayseen, maantana qoryaha laydinka arooriyo, birri meesha laydinka raraaho, diyaarad Maraykanku soo diray Beledweyne idinka qaadayso laleeyahay reer Hiiraan hala masamata bixiyo ood gacmihiina isku geynaysiinne, adinka idiin taallaa. Marka from libaax to doolli adinku gacmihiina iskaga dhignaa. Dabageed waa shaksi calooshiisa u shaqaysto oo dad iyo deegaan ka dambayno. Intuu diyaarad raaca Xamar iska dagaa, laba wiiloo ilaalisii jawaan jaadu cunana waay maayo. Xoolaha la dhacayo, beeraha la dhacayo, dadka la dilayo waa adinka. Marka macawisleyna waa maqlaysa. Marka qof walba mididiisa iyo qanciisa soo qaata. Maalin walba hal nin inuu hor taagnaado, wuxuu rabo idiin sheego, aqligiisa iyo fikirkiisana uuna ka keenino, wax meel looga soo dhiibay idiin sheego, waa jilaacu idinka arkay oonad ka daba hadli karina, waa idib daran tahayna dhihi karina. Qof taleefonka mikrofonka ka dafaano uuna jiray, indhahana aanan lagu dhufan, odayaalna ayna ka daba hadlayn, wuxuu raba iska sheegaa. 2 sano ka hor wuxuu dhahay staafkayga ayaga dhan ku filan. Haddana wuxuu leeyahay hubkan ka aruurina. Hubka marka laydinka qaadana meesha inaad ka guuraysiin waad ogtihiin, anna waa oga, Soomaaliyana waa ogtahay. Madaxiina meerax ku xirta. Haddii kale maalin walba Dabageed intuu mikrofon idiin soo qaato wax dheh la yiri heedin yidhaahon asiga aqligiisa ka imaanin.